Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Itoobiya ku tilmaamay argagixiso la mid ah kooxda Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska lagu difaacayo biyaha Soomaaliya ee uu la galay Turkiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si deg deg ah kaga falceliyey heshiiska ay Soomaaliya la gashay waddanka Turkiga, isagoo sheegay in ay meel marin doonaan is-afgaradkii ay la galeen Itoobiya. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin muwaadinkii ka soo jeeday Somaliland ee ka shaqaynayay hay-adda duulimaadka laguna dilay magaalada Muqdisho, iyo carqaladaynta ay Somaliland ku hayso diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Eritrea oo soo dhoweeyey heshiiska difaacee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo ku tilmaamay guul taariikhiyaha oo usoo hoyatay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaad kaloo daawan doontaan maamulka Puntland oo ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in magaca Puntland si qaldan loo isticmaalay, lana sheegay in ay ku jirtay Puntland heshiisyo aysan qayb ka ahayn oo ay gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaa raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliya ay la gashay Turkiga, kaasoo lagu difaacayo biyaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay saxiixeen golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu dadka iyo dowladda Soomaaliyeed u yahay mid muhiima, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay in Turkigu uu ilaaliyo madax bannaanida iyo xorriyadda Soomaaliya, kana difaaco cid waliba oo damac kaga jiro inay qaadato qayb ka mid ah badda iyo biriga Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in badda Soomaaliya ay ka jiraan xadgudubyo tirabela oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga sharci darrada, inay isticmaasho argagixisadu iyo burcadbadeeda oo ka duushaha badaha Soomaaliya, wasaq lagu qubo badda iyo waxyaabo kale, balse hadda ay heleen dadka Soomaaliyeed cid ay ku aaminaan ilaalinta badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waxa uu sheegay in heshiiskani uu socon doono muddo 10 sano ah, muddadaasna la dhisi doono lana qalabayn doono ciidamada badda ee waddanka Soomaaliya si ay marka dambe ula wareegaan ilaalinta xeebaha badda ee Soomaaliya, awoodna ugu yeeshaan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa argagixiso ku tilmaamay Itoobiya oo haatan uu damaca kaga jiro inay qaadato qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaana uu ku yidhi hadalkiisa: haddii aan markii hore dagaal kula jirnay argagixisada si aan kaga xorayno dhulkeenna, maantay waxaynu mar kale dagaal u galaynaa in aan baddeenna ka xorayno kuwa argagixisada ah ama sharci darrada ku doonaya qayb ka mid ah biyaha waddankeenna, kuna xadgudbaya madax bannaanideenna, sidoo kalena ku xadgudbaya shuruucda caalamka, innaga oo gudanayna waajibaadkeenna. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu quseeyo heshiiska dhanka difaaca ee dowladdiisu ay la gashay waddanka Turkiga si loo ilaaliyo madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waa dal aan aamini karno, kuma aamini karno howlaha qaarkood cid kale.
Oo maantay heegan inoo ah, islamarkaana naleh annagaa shaqadaasi inii qabanayna ee maxaa dhacay? Ma aanan arkin cid diyaar arrintaasi u ah. Waan raadinaynay muddooyinkani oo dhan dal si gaar ah nooga saacidaha difaaca badda oo aan heshiis la galno. Turkigu waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed ay ku jirto waan la heshiinaynaa, ayuu ku daray intaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hadda dowladda Turkiga goob kasta oo Soomaaliya ka mid ah ay ka samaysan karto saldhig military, iyadoo aan ogolaanshiyo uga baahnayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada toona. Taasina waxay ka dhigan tahay in Turkigu uu saldhig ka samaysan karo xeebaha Saylac iyo Lughaye ee galbeedka Somaliland, maadaama ay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskani qeybta ka. Itoobiya ayuuna sheegay in xadgudubkani ay ugu wacan tahay in ay quursatay awoodda Soomaaliya, ayna soo socoto oo badda Soomaaliya doonayso inay qaadato. Cidda kaliya ee caalamkii aan u qayladhaaminay kasoo jawaabtayna waxay noqotay Turkiga, si ay noogu difaacaan baddeenna iyo kheyraadka ku jira. Waxa uu kaloo intaa ku daray in heshiiskani difaaca badda aan dal gaar ah ama dowlad kale lagu colaadin doonin, balse in muddo ah uu soo socday, inkastoo uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo uu khilaaf ka dhex caluusan yahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi ma jiro dal saddexaad oo lagu colaadinay. Waxa uu yidhi ma jiro dal saddexaad oo lagu colaadinayo heshiiskani, laakiin waxa uu quseeyaa oo kaliya sidii Turkigu inooga kaalmayn lahaa difaacashada baddeenna iyo birigeenna. Turkiga kaalmada aan weydiisanay ma ahan in Itoobiya lala diriro iyo in dal kale looga duulo dalkeenna. Waa baddeenna inaan difaacanno in nala ku kaalmeeyo oo dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay intaas ayuu yahay asalkiisa. Maantana baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyey baddeenna muddo 30 sano ah ma ilaashanayn kalluunka iyo kheyraadka, waa la dhacayay baddeenna, wixii sharci darro ah oo dhan ayaa la marsiinayay. Annaga iyo Itoobiya waxaan isku hayno waa in boqolaal kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ah in ay soo marto oo badda Soomaaliya timaado oo qeyb ka mid ahna ay qaadato, taasina ma ahan wax la aqbali karo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskani uu muhiim u yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskani uu muhiim u yahay kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka buluugga ah ee Soomaaliya, oo Turkigu uu arrintaasi ka caawin doono waddanka Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmay iyadoo heshiiskani ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya kadib markii uu kasoo gudbay golaha wasiirada ee dalka. Heshiiskani oo ah mid xasaasiya ayaa ku saabsan iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha, xilli ay Soomaaliya xiisad xooggan kala dhaxaysay Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub ka dhanaha waddankeenna kadib markii ay is-afgarad la saxiixatay Somaliland, kaasoo dhabaha u xaarayay in la siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka oo ay fadhiyeen 216 mudane waxaa oggolaaday 213 mudane oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiday 3 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha Turkiga ayaana la sheegay inuu sugayay oo kaliya si uu maraakiibtiisa iyo ciidankiisa ugu soo diro biyaha Soomaaliya in baarlamaanka dowladdu ay ansixiyaan heshiiskani difaaca, iyadoo la filayo maalmaha fooda inagu soo hayaha inay soo istaagaan biyaha Soomaaliya maraakiibta casriga ah ee dagaalka oo ay leedahay dowladda Turkigu si loo dhaqangeliyo heshiiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka falceliyey heshiiskani dhanka difaaca badda Ee dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Muuse Biixi ayaana ka hadlay dhowr qodob oo quseeyaha heshiiskani iyo is-afgaradkii uu la galay horaantii sanadkani Itoobiya oo ay ka dhalatay xiisadda tan, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagan maamulka hawada iyo muwaadin lagu dilay habeena ka hor magaalada Muqdisho oo ka soo jeeday deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay Hargeysa ayaana tilmaamay inuu dhaqangal noqonayo is-afgaradkii uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee lagu siinayay aagga badda Saylac, waxaana uu tilmaamay in is-afgaradkaasi loo rogi doono heshiis rasmiyaha oo dhex mara iyaga iyo Itoobiya, islamarkaana aysan jirin cid wax ka bedeli karta. Muuse ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay heshiiska difaac ee dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo dowladda Turkigu ay kaga caawinayso dalka Soomaaliya inay Itoobiya ka difaacato soo gelidda qayb ka mid ah biyaha waddankeeda. Waxaana uu ku yidhi hadalkiisa: Xasanow, ama Masaari u yeero ama Turki heshiis la gal, kabashkabashtaasi meel kuma geynayso. Reer Somalilandna waxaan leeyahay maantay Xasan waynu ka adagnahay. Waxa uu wacad ku maray inay meel marin doonaan heshiiskii ay la galeen Itoobiya, kaasoo la xidhiidhay in 20 kilomitir oo Addis Ababa ay saldhig ciidan iyo dekad ka samaysato laga siiyo xeebaha galbeedka ee Saylac iyo Lughaye. Xasan Sheekhow, heshiiska Itoobiya waa la fulinayaa, hawsha cirkana waynu wadaynaa oo diyaaradaha waynu joojinaynaa, adiguna waxba kama qaban kartid, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu sameynayo ficilo bahalnimo ah oo ka dhana jiritaanka Somaliland, wuxuuna sheegay in wejiga dhabta ah ee Soomaaliya u hayso dhinaca Somaliland uu yahay, buu yidhi, mid cadowtinimo oo aan walaaltinimo meelna ka soo gelin. Madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi: Xasan Sheekh waxaan leeyahay laba kala daa calaacalka iyo wax aadan heli karin inaad raadiso, waxaad tahay nafti hafar. Muuse Biixi ayaa difaacay is-afgaradkii uu la saxiixday Itoobiya. Dadka Somaliland ayuu sheegay in horumarkooda laga xun yahay oo weligood duulaan ay ku ahayd koonfurta Soomaaliya. Biixi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilkii Cabdinaasir Dahable oo ahaa shaqaale ka tirsanaa hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya oo ka soo jeeday deegaanada Somaliland, isagoo tilmaamay in godobtiisa loo haysto dowladda dhexe ee Soomaaliya, dadka loo xirayna aanay wax shaqaa ku lahayn. Beentii adduunka aad u sheegtay ee ahayd argagixisa dhameeyey waa la soo ogaaday, Xasanow, hubbaa lagu siiyey, iska celi argagixisada. Annaga argagixisada waa necebnahay, kuwa aan qabanaana waxay ka imaanayaan dhinaca koonfurta, ayuu ku daray hadalkiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan carqaladaynta ay ku sameynayaan nidaamka hawada ee duulimaadyada, kaasoo dhowaan ay digniin adag ka soo saartay hay-adda duulimaadyada rayidka ee dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay awood u yeelatay inay qalqalgeliso diyaaradaha dul mushaaxaya hawada Soomaaliya, kadib markii ay kala hadashay raadiye ama qalab yaalla magaalada Hargeysa, kaasoo aad kaga caraysiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegtay Somaliland inay ficiladaasi kaga jawaabaysay kadib markii loo diiday diyaaradda Ethiopia Airline oo siday wafdi ka socday Itoobiya inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase ahaatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabadii ugu dambeysay oo ah mid cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, taasoo ah in qad cas la saaro garoomada Somaliland lagana mamnuuco duulimaadyada caalamiga ahi inay kasoo degaan. Waa tahay aan ku siqa wararka ee dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa bogaadiyey heshiiska difaac ee dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ay si rasmiyaha u meel mariyeen baarlamanka waddanka Soomaaliya.
Qoraallo ka soo baxay xukuumadaha Asmara iyo Qaahira ayaa si weyn loogu bogaadiyey heshiiskani difaac ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo u sahlaya dowladda Soomaaliya in ay baddeeda iyo berigeeda ka difaacato cadowga soo hunguriyeynaya. Dowladda Masar ayaana ku tilmaamtay heshiiskani guul taariikhi ah oo ay ku naalloon karaan dadka Soomaaliyeed oo doonayay xilligani in ay baddooda ka difaacdaan dadka soo hunguriyeynaya. Masar iyo Eritrea ayaa sidoo kale bogaadiyey dowladda waddanka Turkiga oo ay sheegeen inay meel fiican ka garab istaagtay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u ballan qaaday inay u difaacayso xeebaha baddooda, maadaama haatan ay iyagu ku jiraan soo kabasho, islamarkaana aysan lahayn awood ay ku ilaashadaan xeebaha dheer ee baddooda. Masar iyo Eritrea ayaa ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee garab istaagay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed markii ay Itoobiya ku dhaqaaqday tallaabadii xadgudubka ahayd ee ay Madaxweyne Muuse Biixi kaga saxiixatay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya, tallaabadaasoo ay ku tilmaameen xadgudub qaawan oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dalalka xorta ah. Masar ayaana horey u sheegtay inay kaalmo milatari u fidin doonto Soomaaliya haddii ay uga baahato, islamarkaana xiisadda labada wadan ay isku rogto gacanka hadal. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa sheegay in si aan sharci ahayn loo isticmaalay astaanta Puntland iyo magaca wasiirka oo lagu daray heshiisyo aanay Puntland qayb ka ahayn. Wasiirka ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo aanay jirin ogolaanshiyaha Puntland astaanta iyo magaca wasiirka maaliyadda in lagu soo qoray saxiixa Puntland, kamana qayb gelin kulankani iyo kuwo kale oo dhowaan la qabtay, sidoo kalena kuma raacsanin natiijooyinka ka soo baxay, ayuu sheegay wasiirkani ka tirsan xukuumadda Deni. Bayaankani ayaa yimid xilli uu xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland maraya meel xasaasiya. Khilaafka jira ayaa sababay in Puntland xanibaad laga saaro inta badan mashaariicda beesha caalamka ee loogu talagalay horumarinta bulshada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dadaal ugu jirta sidii ay meesha uga saari lahayd heshiiska muranka dhaliyey ee dhex maray gobolka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland iyo Itoobiya, taasoo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii la iskugu hayn lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.